Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha allahu tacaala, bacda xamdi illaahi wa towfiiqihi wa bacda rujuucina min alxaj, Allah subxaanahu wa tacaala waafajintiisa iyo xajkii aan ka soo laabanay, waxaan dib u bilaabaynaa caawa insha allahu tacaala darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee inooga socday masaajidkeennan Abubakar Islamic Center of Washington. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 233 fii suurati Albaqara, maqrada "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamileen". Waxaan kusoo jirnay axkaam suuradda. Sida aan xusnay, juska hore taqriiban qisas ayay u badan tahay, laakiin juskan dambe laga soo bilaabo ilaa darsigeenna caawa qeybta uu ku dhammaan doono, axkaam isdaba jooga ayay suuraddu inoo tirisay. Qeybta dambena waxay ka hadli doontaa sida jihaadka iyo sadaqaadka, oo qeybaha usii dambeeya ilaa dhowr iyo toban aayadood isku xiga ay ku gebagabayn doonto. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaacata, wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ila wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, wacala alwaarithi mithlu dalik, ila aakhiri alaaya. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna, caruurtooda, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo dhammaystiran. Liman araada, waa qofka raba, an yutima, inuu dhammaystiro, alridaacata, nuugmada. Wa cala almawluudi lahu, qofka loo dhalay ilmaha waxaa dushiisa ah risquhunna, inuu biilo, iyo wa kiswatuhunna, inuu marasho, waxaa la yidhaha masruuf iyo marashaba inuu siiyo hooyada ilmaha dhashay, bilmacruufi, sida curfigu uu yahay magaalada xilligaa la joogo iyo waqtiga lagu nool yahayba, qaabka biil ahaan iyo labis ahaanba dumarku yihiin inuu bixiyo. Laa tukallafu, la kalifi maayo, la dhibi maayo, nafsun, nafna, ilaa wuscahaa, karaankeeda moogi. Naf walba karaankeeda laga rabaa. Laa tudaara, la dhibi maayo, waalidatun, waalido hooyo, biwaladihaa, ilmaha ay dhashay lagu dhibi maayo, laga qaadan maayo. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalayna lagu dhibi maayo, biwaladi, ilmihiisa isagana lagu dhibi maayo, loo diidi maayo. Wa calal waarithi, kii dhexlayay, mithlu daalika, isagana sidaas oo kale weeye xukunkiisi, oo hadduu aabba dhinto wiilkiisaa meesha soo geli, wixii masruuf iyo marasho iyo xuquuq aha isagaa laga rabaa. Ilmihiina inuu dee la arki karo, loo diidin, macruufkiina bixiya, biilkii isagaa laga rabaa. Ilmaha 2 sana ha la nuujiye baa qaybtaa lagu yidhi. Waa hadday rabaan baa loo isla gartaan. Fa in araadaa, hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii dhalay ilmaha, fisaalan, gurin hadday doonaan, in ilmaha naaska laga gooyo, can taraadin minhuma, iyagoo isaga raalli ah, iyo wa tashaawurin.
Iyo wadatashi dhexdooda ah oo ka tashadeen, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembiga korkooda ma aha, way samayn karaan arrinka. Wain aradtum, haddaad doontaan, waa raggii ilmaha dhalaya, an tastardicuu awlaadakum, ilmihiinna inaad u raadisaan wax idiin nuujiya oo hooyada dhashay laga qaado, qof kalena laleeyahay ha nuujiso, lisababin min alasbaab, wuxuun asbaabta ka mida, falaa junaaxa calaykum, wax dhibihi ma jiro korkiinna, idaa sallamtum, haddaad dhiibtaan, maa aataytum, waxaad siiseen, bilmacruufi, si macruufa aad ku bixisaan, oo hooyadii ilmaha dhashay markaa rabtaan in laga qaado qof kale ilmaha ay nuujiso, waa in horta iyadii la siiyo xaqeedii, intii horey soo korinaysay, intii horey soo nuujisay iyo in la siiyo. Wattaquu llaha, war alla ka baqa, waclamuu, ogaada, ana Allaha eebbaweyne bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, inuu arkana ogaada. Aayaddan iyo aayadaha soo socdaba waxay caawa aada uga hadli doonaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa xukunka aada u jeedo ilma nuujinta ah. Ayib, ilmaha waxaa la yidhi hooyadu ha nuujiso xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Oo qaanuun Ilaahay oo alla noo dejiyey. Ilmaha waxaa habboon oo fiican in naaska hooyadii 2 sano uu nuugo. Sidaa waa sida ugu fiican. Dhakhaatiirta waad aragteen inta ay ammaanayaan naaska hooyada, difaaca uu leeyahay, wanaagga ilmaha uu leeyahay, korriinka uu leeyahay, caqliga ilmaha yaruu u leeyahay, maskaxda uu leeyahay, xusuusta uu leeyahay, fahmada uu leeyahay. Cashir iyo duruus aada u tiro badan baa ku jira in ilmaha naaska hooyada ilmuhu uu nuugo oo jaqoo loo daayo intii muddo ah. Waxaana ugu fiican labadaas sano inuu nuugo. Ayib, halkaa waxaa laga qaatay intayna ka gudbin xugum kale oo ah masaa-isha casriga ah ee mucaasarka ah, oo ah ilmaha ma la kala dheerayn karaa, xukumka la yidhahda halkaa ku jira, oo ilmaha ma la kala fogeyn karaa. Ayib, laba masalaa jira marka. Masale waxaa la yidhaahdaa taxdiidu nasli, in ilmaha la joojiyo. Masalena waxaa la yidhaahdaa tandiimu nasli, in dhalmada la kala dheereeyo oo nidaam loo sameeyo. Masalada taxdiidu nasli, in ilmaha la joojiyo oo ku imaan karta dee in hooyadaba makaanka laga soo saaro iyo maaragtay ilmagaleenkaba laga bixiyo, ama daawooyin kale oo maaragtay joojinayo oon ilmuhu imaan karin lagu sameeyo, say doontaba ha noqote ee wixii raba ha la isticmaale, ee arrinta noocaasa culimmadu waxay yidhaahdeen ma bannaana ilaa xaala waaxida, hal arrin bay bannaan tahay, in ilmaha dhan la joojiyo oo si nihaaya loo joojiyo, yacni mar dambaba aan lagu talagelin. Taasna markay bannaan tahay waa in hooyada caafimaadkeeda caafimaad darra ay jirto oo dhakhaatiirtu ay caddeeyaan hooyadan inayna ilmo qaadi karin. Haddii arrintaasi ay dhacdo waa laga joojin karaa ilmaha hooyada, si rasmiya nihaa'iyan baa looga joojin karaa. Ayib, wixii intaa ka soo haray lama ogola in joojin noocaas la sameeyo oo abid ah, laakiin waxaa la ogol yahay tandiim waxa la yidhahda in la kala dheereeyo, sharcigu waa ogol yahay. Ayib, tandiimkaas laba masaleba xaggee laga qaatayna waa masalo, meeqa sanaa la ogol yahayna waa masalo.
Meesha laga qaatay aayaddana ka mid a oo ah in la yidhi ilmaha hala nuujiyo xawlayni kaamilayni. Maxaa ka dambeeya? Liman araada, li qofka raba. Marka halkaa maxaa ka soo baxda? In wax la samayn karo. Haddaan wax la samayn karin, Qur-aanku muxuu yidhi baa liman araada, qofka rabaa la yidhi. Marka haddiiba iraadadii loo tiiriyey rabitaan, daa macnaheedu waa in wax la sameeyo. Ayib, waxa la sameyn muxuu yahay baa su-aala. Marka waxaa la sameynayaa oo bannaan waa maftuux, wuu furan yahay, wax kasta oon hooyada dur iyo caafimaad darra u keenin. Arrintaasna waa in lagala tashado dhakhaatiirta, oo dhakhaatiirtu ay marka hore ka jawaabaan inayna arrintan dur hooyada caafimaad darra u keenayn. Gabdhaha hadda maanta wad aragteen wax badan bay isticmaaleen oo waxyaabahan ilmaha lagu kala dheereeyaa, kadibna lagama fiirsanin, dhakhaatiir badan kalama talinin, ee wasiiladii iyo qaabkii midii ku habbooneyd ma isticmaalin. Qaar badan iyaga kamidi deg deg baa waxyaabo qaar loo isticmaalay, kadibna waxaa ku dhacay cudurro badan baa ku dhacay. Dhiiggii inuu furmo, dhabar furanka waxa la yidhahda baa ku dhacay, oo gabadha dhiiguuna ka socdo. Waxaa ku dhacay inay maaragtay caafimaad darro kale la soo gudboonaato, oo gabadha jir ahaanteeda ay isu bedesho. Yacni waxyaaba badan baa dhacay. Ayib, almuhim wasiilada la isticmaali sharcigu hebel isticmaal iyo hebel hadaa lama odhanine, waxaa la yidhi wixii aan u keensanaynin caafimaad darro ha la isticmaalo. Dhakhaatiirtaana masalada looga dambeeya. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha marka la isticmaali kara casligaa ka sharcigu waxyaabahu isagu ogaa waxaa ka mid a casliga. Casligu waa maxay? Waa in biyaha galma ay dhacdo, biyahana bannaanka lagu daadiyo. Inkastoo aynan joojin karin naf Allah uu khalqayo, cidina ma celin karto. Haddaad biyo bannaan ku daadisiyo, haddaad 10 shay isticmaashiyo, haddii min iyo makaan la xiray iyo haddii wax walba la isticmaal, wixii Ilaahay abuurayo iyada ma lama celin karo. Taasna waa masale inaynu aaminno ah inaan sharciyan wixii Alla ugu talagalay, laakiin asbaab unbaa lala imaanaya. Ayib, asbaabtaa marka casligaa ka mid ah xadiidkii Jaabir waa kiilaa kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil. Waanu markay asxaabtii iyo meel aadaan iyo jihaadkii intii la aado waanu caslin jirnay, intaan xaaska u tagnaan biyaha bannaanka ku daadin jirnay, qur-aankuna wuu soo degayay. Macnaha maxaa la yidhi? Hadduu yahay shay-an oo la reebayana waana laga reebi lahaa, qur-aan baa kusoo degi lahaa, mana dhicin. Marka taas waxaa weeye inay tahay wasiilo iska bannaan, ama casli ha la sameeyo ama waxyaabo kale ha la isticmaalee, wixii waa la kala dheerayn karaa. Ayib, muddadu ma xadidna, waa intii dadku ay markaa iyagu isla gartaan oo loo arko gabadhu. Maalan gabdhaha qaar baa isku nuug dhalaaya, dad baa duruuftu markaa u suuragelaynin si deg dega inay caafimaad daraa gabadha ku imaan kara, ilmihii baa la rabaa inuu kala koro. Marka in ilmaha la kala koriyo oo sidan sharcigu sheegay 2 sano iyo wixii loo arkaba munaasab la kala koriyaay waa waddo fiican. Midaan marka ka hadlaynay waa in la kala koriyo, ma ka hadlayno in la joojiyo, taa ka hadli mayno. Ayib, wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi. Waxa weeye odayga ilmaha dhalay waxaa laga rabaa inuu reerka biilo, waxaa laga rabaa gabadha inuu masruuf iyo marashaba siiyo, waajib bay ku tahay. Maaha waad shaqaysataa iyo Maraykan baa la wada joogaa iyo adigaba bayjeeg iyo jeeg baad qaadataa iyo in qaabkaa loola dhaqma maaha. Waa mas-uuliyad Alla ku saaray, reerkaaga adaa mas-uulka, ilmahaagana adaa mas-uulka, adaana Ilaahay ku saaro oo kaa rabaa. Waa in arrintaas iyadaana mas-uuliyaddeeda la qaato oo raggu ay qaataan. Amaa inta la bixinaya iyo awoodda, laa yukallifu Allahu, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Yacni qof walba waa tabarti wey. Kii dhakhtar ahoo maaragtay boqolaal kun iyo lacag fiican sameeya Professionalka lacagta qaata iyo midka wadaadka tagsiilaha iyo kan maaragtay taraaglaha iyo kan shaqada kale ka shaqeeya, mid walba tabarti weeya. Wixii maaragtay macruuf oo reerkaa la ogyahay biilkiisa ah ayaa loo baahan yahay in maaragtay la siiyo. Ayib, laa tudaara waalidatun biwaladiha. Ayib, wa cala almawluudi, kii loo dhalay, lahu isaga dushiisa, kii ilmaha loo dhalay, risquhunna baa ah inuu arsaaqda iyo biilka bixiyo, iyo wa kiswatuhunna, marashadii inuu sameeyo, bilmacruuf. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Laa tudaara waalidatun biwaladiha, mid wax dhashay ilmahay dhashay lagu dhibi maayo, laga qaadan maayo, loo diidi maayo. Walaa mawluudun lahu biwaladi, kii loo dhalay aabbahaana isna loo diidi maayo. Masaladaasi hadda aad bay u jirtaayo waddamadan aan joognay hadda waa ogtiin, ilmaha waa la isku dhibaa, arki maysid iyo haddaad soo istaagtay intaa waxaa lagu jarayaa bahalkii iyo adduun baa meesha yaala. Marka umuurta noocaasa wixii wax dhalay qof walba oo looma diido. Hooyaduna way dhashay, aabbuhuna wuu dhalay, xuquuq buu ku leeyahay. Ayib, wa cala alwaarithi mithlu dalik. Haddii aabbuhu meesha ka baxo, iyadana wiilkiibaa soo geliya, ciddii kaleoo qaraaba ahayd oo timaadaba mas-uuliyadda ku dhici. Marka iyaga waa inay mas-uuliyaddii la wareegaan. Fain araada fisaalan can taraadin minhuma, haddii aabbaha iyo hooyadu isla gartaan, horey maxaan kusoo nidhi? Xawlayni kaamilan ilmaha la nuujiyo. Hadday isla gartaan ka waran, before intaan 2 sanaba la gaadhin la gooyo, hal sana markii la gaaray baa waxaa la aan gurin, 5 bilood markuu gaarayba naaskaa laga gooyo, caano kaliya waxa la siiyo ha laga jaraa le. Ayib, fain araada, hadday doonaan, fisaalan, gurin wey, in ilmaha naaska laga gooyo, can taraadin minhuma, iyagoo raalli isaga, iyo wa tashaawurin, isla tashi. Masalada fiir sida loo adkeeyay. Haddii arrintaas la rabo in ilmaha naaska laga gooyo intuun 2 sano gaadhin, haddii la isla tashado oo heshiis lagu yahay oo raalli lagu yahay, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembiya dushooda ma way gurin karaan. Laakiin waa goorma? Waa markii raalli la isaga yahay. Ayib, hooyadu keligeed ma gurin kartaa marka ilmihii hal sano gaara? Waxyaabaha waxaan mala hadda dee aan aadba laisu weydiinin bay ku jiraan, oo laga yaabo gabdho badan inay iskala istiqlaalaan oo iyagu goonidooda ilmaha iskaga guriyaan hadday rabaan. Maya, ma gurin karta keligeed, waa inay ka tashadaan. Aabbuu ma amri karaa gabadha qasab isagoo guri ma odhan karaa, amar intuu saaro ka goo naaska ilmihii oo 6 bilood jira? Maya, isaguna ma amri karo. Laakiin hadday isla tashadaan oy raalli isaga noqdaan, way gurin karaan iyagoo ka heshiiyey, wax dhibaataa ma. Ayib, wain aradtum, haddaad doontaan, oo raggiyow, an tastardicuu awlaadakum, inaad nuugmo dalabtaan caruurtiinna, hooyadood midaan ahayn baa rabtaan inay idiin nuujiso, falaa junaaxa calaykum, wax dhiba ma jiro, waad samayn kartaan iyadana. Yacni waagii hore ilmaha aad bay arrintan ugu badnayd, carabtii hore iyo culturekii hore, in ilmaha hooyo kala nuujiso lisabab min alasbaab. Ilmaha intii laga qaado hooyada baa la geyn jiray baadiyaha oo kale. Hooyooyin baa jiri jiray oo ka xirfaysta oo ka shaqaysta arrinta iyada. Dadku hadday baahan yihiin wax badan baa soo baxay. Hooyooyin badan oo dhalay ayaa waxay usoo shaqo tegayaanba inay ilmuhu nuujiyaan, lacag bay samaynayaan. Marka hooyo fiican oo meel baadiyaha joogto oo luqadii rasmiga ahay taqaano oo ilmaha luqadaasu ka ilan ilmuhu markuu hooyada nuugaayo, tarbiya ahaan waxaa la yidhahdaa caano keliya ma nuugaayo, akhlaaq buu ka nuugayaa, ee wax badan buu ka qaadanaya. Inkastoo hooyadii dhashaa ugu fiicanta, haddana wax badan bay meeshaasay geyn jireen carabta oo ilmaha loogu soo nuujin jiray. Waxaa suuragala lisabab gabadhay dhashaba inay xanuunsantaa suuragal, inay isku nuugta ay dhashay baa suuragal. Yacni asbaab badan baa jiri karta inaynan maarata inaynan caanaba lahayn baa suuragal, inay xanuunsantaha. Marka Hadday dhacdo in gabadhan loo raadiyo ilmahan qof kale oo nuujiya, waa suuragal, wax dhiba ma jiro. Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, waa haddaad u dhiibtaan waxa aad siinaysaan hooyadii dhashay horta. Oo maxaa laga wadaa? Bilihii hore ay soo nuujinaysay wixii ay kasbatay dee hala siiya iyada nafteeda, markaa ka qaada iyadoo raalli. Wattaquu llaha waclam, war Allah ka baqoo ogaada, an Allaha eebbaweyne bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun inuu arko. Xukumkan oo kale rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan ridaaca. Waa masale kale iyaduna oo xugum kalaa ka imaanaya oo ridaacu waa nuugmada waa waxyaabaha ay ku sugnaado walaaltinimadu. Haddii hadda hooyo caanalahoo dhashay ay ilmo kale soo qaado oo ilmaha kale naaska ay nuujiso, haddii shuruud la helo ilmahaas hooya u noqon. Aabbihii caanahan lahaa oo gabadhan qabay oo hadda ilmahay dhashay aabbaha u ahaa ilmaha yarkaana ilmihii aabbu u noqon. Ayib, shuruudda marka maxaa ka mid a? Laba shardi baa ugu waaweyn. Number one, inuu ilmahaasi 5 jeer taqriiban inuu nuugo, 5 jeer inuu hooyadaa uu jaqo uu nuugo, weliba nuugmadaasi nuugmo uu wax ka hela ay noqoto, dee caano uu ka nuugo, qof dhalay oo caanala ay tahay. Ayib, waa marka labaadee 2 sano inuu ka yaryahay sida raajixa ah. 2 sano waa qowlka ugu xoog badan inuu ilmahaasi 2 sano iyo ka yarna u yahay. Maxaa jira, labada sano waa xadda naaska lagu nuugo. Marka 2 sano iyo ka yar hadduu yahay, 5 jeerna uu nuugo, hooye u noqoto, axkaamtii oo dhan baa ku wareegaysa, walaalo wey labadaa ilmood. Ayib, marka xukumkaasina wuu ka dhalanaya. Rasuulku sala allahu alay wasalam ma xarimayo buuri ridaaca ilaa waxa oo ilmaha dharjiya ma ogi, oo weliba qabla alfitaam ah, oo 2 sano ka horna baa loo wadaa. Ayib, mar kale wuxuu rasuulku lahaa sala allahu calayh waaalih wasalam, waxaa xarimayaay waxa weeye ridaaca wixii 2da sano gudahooda ah. Ayib, mar kale rasuulku uu lahaa sala allahu alay slam, ka fiirsada kuwa aad dhahaysaan walaale ayaa nahay. Radaacadu waa midda gaajada ka timi, nuugmadu waa midda gaajo. Gaajo waxaa laga wadaa marka ilmuhu 2 sannadood hore uu gaajaysan yahay, uu gaajo u nuugaya, laakiin nin weyn oo kale way jirtaa. Masale kale oo iyadu la yidhahdo ridaacu lkabiir, oo masalo weyn oo khilaaf weyn oo ku jira. Ridaacu lkabiir waxaa laga wadaa nin weyn oo gar lahoo ee haweeney isaga naftiisu naaskeeda cabaaya oo raba inay hooyo u noqoto. Masaladaasi waa masale jirtay bay ahayd oo asxaabtii iyo xilligii rasuulkana way dhacday, oo nin saxaabi ah oo reer ka tirsanaayoo la joogay ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam markii laga soo ashtakooday oo dee ninkan reerka ku dhex jiro oo gabadhi inay mar walba ka xijaabato isdhibto, oo rasuulku nuuji buu ku yidhi, hooyaadu noqona. Wayna nuujisay, hooyana way noqotay. Marka culimadu khilaafka wuxuu ka yimid, qolyaha qaar waxay dhahde ninkaaba waa la nuujiyey, hawsha waa daliil wey. Qolyaha qaarna waxay dhaheen tani waaqicatu cayn bay ahayd oo hal arrin bay ahayde, ma dhicin wax kale ma ahayn. Marka arrintaanay gooni ku ahayd rasuulku sala allahu alay slam, khaas bay hawshaasi ahayd. Culimada muslimiintuna jamaahiirtu halkaa unbay u kala baxeen. Qolyana albaabka hala xidha bay dhaheen, fitan badan baa ka imaanaysa oo yaan la odhan inuun maaragtay nin weyniba naaga ee gabar kale ha iska naaskeeda ha iska nuugo. Qolyana waxay yidhahdeen war hawsha ha la furo. Masaladaas Soomaaliya innaga nafteenna way ina soo gaadhay, oo waxaan xusuustaa xilliyadii 92gii iyo 3gii iyo baa waxaa masalada ithaareeyey, Ilaahay u naxariistee, ninkii la odhan jiray Sheekh Maxamed Axmed Boqolsoon. Boqolsoon baa masalada ithaareeyey. Ithaaro waxaa la yidhaha isagaa soo saaray oo Aada iyo aada u dhaqangeliyey. Marka masalada sheekhu waa dhaqangeliyey, wuu fatwooday inay bannaan tahay oo la nuugi karo, in maaragtay wa ficlanna wuu fuliyey bay odhan jireen, allahu aclam. Dad badan oo ardayhina way kasii dabagaleen oo iyaguna dhinacay ka galeen. Magaalada Marka ayaan anuu deganaa xilligaas oo nin sheekh ahaayoo magaalada raggii nala joogay ahaayo, masaajidka nala joogay oo khudbooyinka aqrin jiray oo sheekha haddaba jooga Soomaaliya koonfurteedaa jooga, baa isaguna dhinaca ka galay oo maaragtay gabdhihii gabar ka mid ahayd baa wuxuu sameeyey oo gabdhihii haddee waayihii la kala qaxqaxay guriga kula noolayd uu xaaskiisii baa wuxuu ku yidhi oo dhashay, markaasaa wuxuu ku yidhi naaskeeda nuuji iyada. Markay nuujisayna wuxuu yidhi adna aabbaan ku ahayoo hoostu gashan. Marka umuurtaasoo dhan baa ka imanay, albaab weyn baa meesha marka fitana baa ka imaan karoo aan la xidhi karin. Marka culimada jumhuurul culamaa inta badan wey baabkaa way joojiyeen. Rag badan baa meesha ku dhex dhuuman baa la yidhi. Waana masale runtii dee ma aha maxaa loo sameyn iyo wax jire iyo waa fulaan iyo waa lama oran kara, waa masale khilaaf ku jiro. Sideedabana masalada masaa-isha khilaafka ku jiro adugu waxaa la yidhi ma afxidhi karaysid, ha isku dayin inaad tiraa waan soo afxidhayaa, waxaase ma jiro, yaan la samaynin, wax jira male, ciddii samaysayna waa mujrimiin, waa fulaan, lama oran. Waxani waa khilaaf kaa horreeyey culimo waaweyn oo ajillo ah oo hadda haddii caawa baxhigeeda masalada aan soo dhigno aada la yaabayso baa labada dhinac kala aaday. Marka laakiin midda aslamka ah oo jumhuurul culamaa ay mareen waa in albaabka insha allahu tacala la iska xiro, wallahu aclam. Ayib, waalwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna ha nuujiyaan awlaadahunna caruurtooda xawlayni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran. Waa liman araada qofka raba an yutima inuu dhammaystiro alradaaca nuugmada. Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay waxaa laga rabaa risquhunna inuu biilo iyo wa kiswatuhunna marashadii dumarka ah, masruuf iyo marashaba isagaa laga rabaa. Bilmacruufi waa sida curfigu. Curfigu waxaa laga wadaa magaalada hadda tusaale Siyaalo Washingtonen ku noolahay, haweenka iyo reerka biilkoodu waa meeqa, guryaha meeqa laga biishaa. Ninka ku nool Soomaaliya magaalada Muqdisho oo kale isagana waxaa la odhanayaa meeqa caawa laga biishaa. Marka waa sidaa curfigu. Marka ninka halkan degani lagu xambaari maayo ka halkaa jooga Soomaaliya intuu bixiya bixi maaha, ee waxaa weeye halkan maxaa curfiya, noloshu waa sidee, halkaasna waa noloshu waa sidee. Ayib, bilmacruuf. Laa tukallafu nafsu nafna laguma qasbaayo ilaa wuscaha, lagu qasbi maayo, laguma shaqayn maayo ilaa wuscaha karaankeeda mooye. Laa tudaara la dhibi maayo waalidatun hooyo yaan lagu dhibin, laa tudaara yaan lagu dhibin waalidatun hooyo biwaladihaa waladkeeda ilmaheeda, walaa mawluudun kii loo dhalay lahu isagana biwaladihi yaan lagu dhibin. Wa cala alwaarithi kii dhaxlaya oo waaridka ahaana mithlu daalika sidaasoo kalebaa isagana laga rabaa oo xuquuqdaasaa lagu leeyahay isagana axkaamtaa horu ku wareegaya. Fa in araadaa hadday doonaan labadii ilmaha dhalay fisaalan ka go-id iyo ka gurin hadday rabaan can taraadin iyagoo raalli isaga ah minhumaa taraadin minhumaa oo raalli a isagiin labadoodu iyo wa tashaawurin wada tashi, falaa junaaxa calayhima wax dembiga dushooda ma. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugmo dalabtaan awlaadakum ilmihiinna in la idiin nuujiyo hooyo kale ay nuujiso, falaa junaaxa calaykum dembi dushiina ma ahaanin idaa sallamtum markaad dhiibtaan maa aataytum waxaad bixinaysaan bilmacruufi si macruufana aad ku bixisaan. Wattaquu llaha alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha eebbaweyne bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun ee inuu arko ogaada. Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaan waa ogyahay. Ayib.
Baabkaa inaga xira insha Allah. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsaday oo minkum idinka idinka mid a, aabbayaal baa dhintay ama aswaaj sawj rag baa dhintay, wayadaruuna waxay ka tageen aswaajan xaasas bay ka tageen, yatarabasna way sugayaan xaaskaasi bianfusihina naftooda 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 beri bay joogayaan. Waa ciddadii, xukumkii ciddadaan galay. Fa idaa balagna hadday gaadhaan ajalahunna wakhtigoodii oo 4tii bilood iyo 10kii beri ay gaadhaan, falaa junaaxa calaykum korkiina dembi ma ahaanin fii maa facalna waxay sameeyaan fii anfusihinna naftooda gabdhahaasi bilmacruufi sida macruufka ah, wixii isqurxin iyo ee ishagaajin iyo isu diyaarin dee inay rag la sheekaystaan ah, wax dembiya dushooda ma ah, dushiina ma ahan, waad sii dayn kartaan oo gabdhuhu way maaragtay xilligoodii way gaadheen. Wallahu eebbaweyne bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun gunbuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waladiina yutawafawna minkum, aayaddan iyo aayad dambaa inoo soo socota insha Allahu tacala, aayadda ugu dambaysa taqriiban ah darsigeenna caawa. Waladiina laakiin mansuukha way midaas. Waladiina kuwa yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja, rag baa geeriyooday, dumar bay ka tageen. Dumarka laga tegay ciddo waxay gelayaan ah 4 bilood iyo 10 beri inay fadhiyaan weeyo ciddada ay galaan. Ciddada waa kitaabullaahi wey, Ilaahay baa ku waajibiyey, waa inay intaas cidda tirsadaan, loo dhowaanin, la guursanin, lala sheekaysan. Ayib, maxay samaynayaan ciddada muddada ay ku jiraan? Waa axkaamul cidda bay la wareegayaanoo gabadhu waa inayna dee intaa ka fogaato istajamul, isqurqurxin, wixii tiib iyo barafuunaad iyo waxyaabahay carcarfaayey. Laakiin gabadhu nadaafadda waxyaabaha lagu sii dardaraayo Soomaalidu waad aragteen oo qofka markii laga geeriyoodo asay bay qaadaa la yidhaahdaa, dhar madmadow ama dhar cadcad baa loo xidhaa, madax loogu xidhaa, gurigaasay dhex fadhinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ka tagto xitaa nadaafadii iyo maaragtay saliidaysanin oo ina nadaafadsanin oo qabayska wixii oo dhan. Marka umuurtaasi waa ka badbadin, gabadhu nadaafadeedii kaamilatan way qaadanaysaa, waa qabaysanaysaa, waa nadaafad qaadanaysaa, tinteeda waa shallayn kartaa, waxyaabaha way isticmaali kartaa ku saabsan ee saliiddii iyo tintooda inay hagaajisato. Laakiin tajamul iyo isqurqurxin iyo baa loo diidan yahay. Muhiimaduna waxa weeye inuusan raggu aynan soo raacin oo gabadha aan lagu bilaabin wada sheekaysiya hawsha iyada aan la gelinin baa la rabaa. Ayib, laakiin wax dhar cadcad iyo dhar madmadow oo la yidhahdo asay oo gooni ah midna ma jiro. Hadday gaadhaan marka waxaan idhi waa 4 bilood iyo 10 beri, ma kulligood ma sidaasaa dumarka oo dhan? Maya. Waxaa sidaa ka duwan gabadha uurka leh. Haddii gabadh uurle laga dhinto ciddatuhaa bilwadci weeye, iyada habeenkii dhasho unbay ka baxaysaa. Ka warran hadduu ninkeedii xalay buu dhintay, iyaduna caaway dhashay, ciddadii way ka baxday, waa dhammaatay. Ka warran iyadoo wallaca hadduu ninkeedii dhinto, waxay ciddada ka bixi waagay dhasho 9 bilood kadib. Marka bilwad culimada qaar baa geliye khilaafo, waxay yidhahdeen atwal alajalayn, labada ajal tii dheer bay ku ciddo tirsan, oo waxay ka wadaan tusaale gabadhii oo sagaalkeedii dhammaaday hadduu ninkii dhinto oo ay umusho, ciddada ka bixi maysa, waxay sugi 4tii bilood 10kii bay yidhahdeen. Marka atwal alajal, labada ajal midda dheer, laakiin sax maaha. Masalada raajixa waxa weeye gabadhu hadday uur leedahay waxay ciddada uga baxaysaa haddii la furo xukumkaana la mid tahay, iyo haddii laga dhinto labadaba bilwadci oo dejinta ilmaha markay dhasho unbay ka baxaysaa ciddada. Waxaa jiray hadday intaa dhaaftana gabadhu oo ay 4tii bilood iyo 10kii beri u dhammaato, uurra ayna markaas lahayn, ciddadeedii way dhammaatay. Xilligaa marka way isqurxin kartaa, Wayna bilaaban kartaa sheekadeedii rageed, way geli kartaa. Waxaa jirtay gabar la odhan jiray Subayca Alaslamiya oo ninkeedii uu ka geeriyooday. Qisada mukhraj fii saxiix Bukhaari wa Muslim labada lagu soo saaray. Gabadhaa markuu ninkeedii uu dhintay, habeenne kadibba way dhashay. Ilahay amarkii markay dhashay oo 40kii ka baxdayna way isqurxisay oo sheekaa lagu bilaabay. Nin marka dumaashigeedahaa baa arkay oo yidhi: "Heblaayo Subeyca, waxaan u jeedaa inaad isqurqurxisay ood rabto inaad sheeko bilowdo. Wallaahi baadan agtaada la soo marayn ilaa aada maaragtay 4 bilood iyo intaa ka fadhido." Gabadhii horey ka labisatay, rasuulkay aaday sala Allahu calayhi waali wasalam, u dacwootay: "Yaa Rasuul Allah, waan dhalay, ninkay waa dhintay, adna waan dhalay, 40 beri baan joogay, ninkaasaasaa igu yidhi sa." Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu amar u siiyey, uu yidhi inay gabadhaasi ay xor tahay ayuu u sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, marka taas waxay ahayd qiso dhacday bay ahayd. Mar kale rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee qiso kaloo iyadana dhacday, taas waxaan ku imaan doontaa insha Allahu tacaala ee aayadda dambaan ka dhigayna. Waaladiina kuwa yutawafawna geeriyooday, la oofsaday oo geeriyooday, oo minkum idinka idin ka mida, oo rag baa dhintay, oo wayadaruuna ka tegay aswaajan xaasas iyo dumar, yatarabasna way sugayaan gabdhahaasi bianfusihina naftooda 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 beri bay sugayaan oo aynan guur gelayn. Fa idaa balagna hadday gaadhaan ajalahunna xilligoodii oo ah 4tii bilood 10kii beri hadday dhammaato, falaa junaaxa calaykum korkiina dembi ma ahaanin fii maa facalna waxay sameeyaan fii anfusihina naftooda oo bilmacruufi si macruuf ah, curfigu siduu sheegaya, yani inay maaragtay u bilaabaan wixii wada hadal iyo sheeka ah. Wallahu eebaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun gun buu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, walaa junaaxa calaykum, walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiina fii maa caradtum wixii aada bandhigtaan ee bihi isaga oo min khidbati nisaai. Caradtum waa sarbeeb. Fii maa caradtum bihi waxaad u sarbeebtaan oo min khidbati nisaa dumarka doonidooda ah, ow amase aknantum aada siraysataan fii anfusikum naftiina aada ku siraysataan. Calima Allaahu eebbaweyne waa og yahay annakum idinku satadkuruunahunna inaad u sheegaysaan, u sheegi doontaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna hala ballamina gabdhaha siran hoos hoos hawla ballamina, ilaa an taquuluu inaad dhahaysaan ma ogyahay qowlan macruufan, hadal macruufoo wanaagsan. Walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaaxi guurka guntiisa ha go'aaminina xataa yabluqa alkitaabu ajala, ilaa madasha ciddadu xilligeedii ka gaadho go'aan guuryaan la ridi. Waclamu ogaada ana Allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum wax naftiina ku jira wuu ogyahay, faxdaruuhu ka digtoonaada. Waclamuu ogaada ana Allaha eebbaweyne gafuurun inuu dhaafid badan yahay, xaliimun weliba uu yahay mid dulqaad badan Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, ayaddani maxay ka hadlaysaa? Ayaddan waxay ka hadlay gabar ee ciddo ku jirta ma la shukaansan karaa? Labaa loo kala qaadaya shukaansiga iyo hadalka gabadha lala furaayo. Ma hadal sariixa oo cad waan ku rabaa, mise waa hadal sarbeeb ah oo waxay odhan jireen fiqu ruba raaqibin fiik oo kale, alla maxaa ninku danaynaya inuu sidaa yidhahdo, ninku rag ku danayn way badan yihiin. Ama wuxuu leeyahay Ilaahay igu arsaaqo gabadh wanaagsan intuu u yimaado, ama wuxuu leeyahay yacni kelimaad badan oo noocaas oo kale oo tacriid la yidhahdiyo sarbeebid ayuu samaynaya. Ayib, altacriid waxaa ka mid ah inuu yidhahdo inii uriidu altaswiij maalan. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonaya, iyadu iska waa sheeko cad, war unbuu sheegaya, waxaan rabaa guur, waxaana jeclahay Imra'a wanaagsan baan jeclaan lahaa. Ayib, ma wuxuu leeyahay wadidtu, waxaa kaloon jeclahay, ana Allaha rasaqanii imra'a, inuu Ilaahay igu ersaaqo haweenay wanaagsan oo kale. Ee laa uriidu, ama wuxuu leeyahay ma doonaayo in uu maaragtay lagu guursado, saas oo kale, erey noocaas oo kale ah. Yani isagoo dhahayn anu waan ku rabaa, keliya wuxuu iska ilaalinayaa anaa ku guursanayo. Warka loo diiday waa midka, ama waan ku rabaa, si toosaan kuu rabaa, wax ku rabaa badanaa iyo siyaabahaas. Marka middaas sarbeebta ah way bannaan tahay, laakiin waxaa loo diidayaa hada waa kalaam alkhudba fi xaal cidda almutawafa, waa gabadha laga geeriyooday, qaabka waa loola hadli karaa. Ma odhanaysa anaa ku guursan, ma la ballami kartid, go-aan kama qaadaysid, go-aamin maysid guur, laakiin inaad tidhaahdo cid ku danayn way badan tahay iyo guur waan rabi lahaa ee qof fiican in Ilaahay gu arsaaqaan allaga weydiisa, saas oo kale. Waxaa kaloo qaabkaa loola hadli karaa haweeneyda iyadana saddexdii dalqadood u dhammaadeen, alaaq lbaa-in baa la yidhahdaa. Alaaqa labaa loo qaybiya, alaaq rajci iyo alaaq baa-in. Marka la alaaq sunni iyo alaaq bidci. Marka alaaqa baa-inka waxaa la yidhahdaa haweenka haddii saddexdiiba u dhammaadaan, hal dalqad baa lagu furay, haddana mid labaad baa lagu furay, haddana mid saddexaad baa lagu furay, saddexdii dalqadood markay dhammaadaan alaaqa baa-in baa la yidhahdaa, xataa tankixa zawjan hayrah. Waa wiiggii waxaan soo marnay casharadii hore ku jirtay, darsigii hore. Ilaa nin kale ay ka guursato, kii hore ma guursan karo. Rajciyana way dhammaatay, way ka dhammaatay. Marka saddexda dalqood markay dhammaadaan gabadha dalaaqa baa-in baa la yidhahdaa. Hadduu nin u yimaado si toosa, weli gabadhu cidday gelaysaa, marka lama shukaansan karo si toosa, laakiin waa la odhan karaa iyadana sidii oo kale erayadii sarbeebta ah waa la odhan karaa. Laakiin alaaq kaloo waxaa jira la rajci. Waa maxay dalaaqa rajciga ah? Waa gabadhii hal dalqad baa lagu furay. Hal dalqad markuu ninkii ku furay, rag baa rababa inay gabadha durba shukaansadaan oo la hadlaan, taasi ma banaana. Laba dalqadood bay gabadhu ku baxday. Ayib, dalqadii labaad baa haddana lagu furay, weli gabadhaa cid kale lama hadli karto. Maxaa jira? Atalaaqu rajci, gabadhu markii talaaqeedu rajci yahay waxaa la yidhahdaa waa ka zawja oo kale, waa xaas oo kale xagga sharciga, yani iyadii xaasku waa isku mid. Marka ninkaasay weli gabadhan cismadiisa ku jirtaa. Talaaqa rajcigii weli xugum ahaan waa sida xaaska oo kale. Walidaalika ayuu awoodi karaa ninkii gabadha halka dalqad ku furay inuu guriga iska yimaado oo xaaskiisa iskala seexdo, samayn karaa. Xitaa culimadu waxay dhaheen ka xijaaban mayso. Masale nafteeda waxoogaa khilaafa ku jiro, laakiin sida raajixa ka xijaaban mayso. Guriguu imaan karaa, wuu iska seexan karaa, xitaa waxay dhaheen culimadu xaas buu ka dhigan karaa. Ayib, oo soo kii furay. Nacam, aljimaacu walwatu wasiilat min wasaa'il alrajciya bay yidhaahdeen. Asheekh Maxamed Nuur Qawi xafidahu llah, ay runtii sheekhaan aada u jeclahay weeye, aadna dee muxadith u ah, misle culimadii Soomaalida dadkii hore isagii iyo culimada ugu waaweyn buu ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah iyo leebelkaasuu ahaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo xilligii hore intaan maaragtay. Marka sheekhaas hadda uu iska xanuunsan yahay, Imaaraadkan ku ogaa. Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo muxadith ah, yacni wuxuu ohan jiray alwatu waa wasiilatu min wasaa'il alrajciya, yani qaababka lagu soo ceshadayba ku jirtaa. Marka xukumka rajciya la yidhahda. Almuhim, dumarkan hadda qaabkana marka loola hadli karaa moogiye, si toosa loolama, gabadh laga dhintay si toosa looma hadal cad looma odhan karo. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ah, fii ma caradtum bih, waxaad u sarbeebtaan oo min khidbati nisaa, dumarka doonidooda ah. Hadaad rabtaan inaad guursataan haweeney laga dhirtay oo sarbeeb aad u samaynaysaan, wax dhibaataa ma jiro. Ow amase aknantum, aada siraysataan, fii anfusikum, naftiina, ama hadal bayd soo saari la-diinoo naftaabaad ku siraysateen. Calima allaahu, eebbaweyne waa ogyahay, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad u sheegi doontaan oo dhowaan markay ka baxdabaad go-aansatay inaad u sheegto, lakiin hadda ma sheegaysa. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, Ha la ballamina siran, hoos hoos hawla ballamina oo dhihin ilaa ha dhihin nin kale lama hadli kartid, anaad ii joogtaa, qaabka hawla ballami, ilaa an taquuluu qawlan macruuf. Hadda iskaba dhaaf sarbeeb iyo lama shukaansan karee, qaar badan baa la mehersadaa oo iyagoo ku jira ciddada maaragtay reer kala yeesha. Ilaa an taqulu, waa ilaalin la-aanta diinta iyo laiskaga xadgudbaayo. Ilaa an taquluu qawlan macruufa. Walaa taczimuu, ha go-aaminina, raggii baa laleeyahay, cuqdata nikaaxi, guurka guntiisa ha go-aaminina oo inaan ku guursan ha u ballan qaadin, xataa yabluqa alkitaabu ajal, ilaa kitaabku, yani waa ciddadu ajasheedii iyo xilligeedii ka gaadho oo afartii bilood 10kii beri la gaadho. Waclamuu, ogaada, ana Allaha eebbaweyne yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, wax naftiina ku jira Rabbi waa ogyahay. Faxdaruu, war ka digtoonaadoo iska ilaaliya Rabbi subxaana wa tacaala. Waclamuu, ogaada, ana Allaha eebbaweyne gafuurun inuu yahay alla dhaafid badan, xaliimun inuu yahay alla dulqaad badan. Ayb, laa junaaxa calaykum, axkaamtana socota caawa. Laa junaaxa calaykum, axkaamta intaan ku jirno sharaxaad badan bay u baahanaysaa, deg deg ma ku suuroobayso. Laa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ah, in dallaqtum nnisaaa, haddaad dumarka furtaan, waa xugum kale, maa lam tamasuuhunna, intaydaan jimaacinoo galma ayna dhicin, aw amase tafriduu lahunna fariida, ama aydaan wax u qadarin la yidhahda meher oo go-an aydaan u samaynin. Wamaticuuhunna, u raaxeeyo oo mutco iyo samirsiin ha la siiyo amba bixiya, cala almuusici, qofka hodanka hoo maalqabeenkaa, qadaruhu baa laga rabaa. Nin maalqabeena qadarkii waa inuu bixiyo. Wa cala almuqtiri, ninka faqiirka ana qadaruhu baa laga rabaa. Faqiir wixii uu bixin jiray baa isna laga rabaa. Mataacan, wamaticuuhunna, gabdhaha ha la sooriyeeyo, hala amba bixiyo, bilmataacan, sooriyeyn iyo amba bixin, bilmacruufi, si macruuf iyo curfi ah. Xaqan, waa mid sugan arrinkaasi, cala almuxsiniina, dadka muxsiniinta ee samafalka jecel ayay arrinkaasi ku sugan yahay oo laga rabaa. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aydaan taabanin, waqad faradtum lahunna fariida, oo fiirso, wood faradtan u samayseen. Tii hore maxay ahayd? Oo farad maydaan u samaynin, laakiin middan waxbaa loo qadaray, meherkii baa la sheegay. Waqad faradtum lahunna fariida, fa nisfu maa faradtum fa calaykum, korkiina waxaa ah nisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen haafkii baad gabadha laydinka rabaa inaad bixisaan ood siisaan, ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan ma ogi. Hadday cafiyaan way kuwa cafin karaan. Aw amase yacfu, uu cafiyo, alladii midka biyadii gacantiisa cuqdatu nikaax, guntinta meherka uu ku jiro, oo uu ninkii cafiyo. Muxuu cafinayaa? Haafkii kale buu intuu isaga cafiyey buu isagoo dhammaystiran siiyey. Oo an tacfuu, inaad cafidaan baa aqrabu litaqwa, sidaasaa cabsida u dhowo, gabadha meherkeedoo dhammaystiranna layska siiyo. Walaa tansawu lfadla baynakum, war hooy wanaaggii hore ayaan la halmaamin. Tani waa wacdi guud. Dadka isfura inta badan wax isuma reebaan, xumaantoodii baa lasoo faagaayo, sidaanuu ahaa iyo kanuu ahaan jiray, fulaan buu ahaan jiray. Waxaa dadka lagu waaniyey walaa tansawu lfadla baynakum, war hooy fadligii hore ha halmaamin, ayaamihii la fiicnaa iyo qofkan laysku faraxsanaa iyo wanaaggeedin dhex maree hore xusuusta oo ka aamusa waxa aad sheegsheegaysaan. Ina Allaha eebbaweyne bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaw. Labadan aayadood xukumka ay ka hadlayaani waxa weeye: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaa maa lam tamasuuhuna oo tafriduu lahuna fariida. Haddii dumarka aada furtaan idinka oon weli u galmoonin, yani jimaac ma dhicin, gabadha waad mehersatay, jimaacna weli ma dhicin, furiin baa yimi. Sida wadamada hadda aad bay uga dhacdaa, ninku intuuba jooga, gabadha Afrikay jirta ama gabadha Afrika jirta, ninka inta yani isweydaan, labadii ruux muddo ay isku mehersan yihiin, dhowr bilood kadib waxaad maqli gabadhi waan furay.
Umaba aadan u teginbe, waa anigoon weli u tegin baan isfahmi weynay, waa kala tagnaa laleeyahay. Ayib, xukumku hadduu saa noqdo maxaa ka xugum oo halkee loo raacayaa? Haddii gabadhaa laba un baa loo kala qaadaya. In meher loo qadaray, meherku si dhowrabuu ku sugnaadaa. Horta masaladan xugum ahaan aan u sheegnay afar qaybood bay dumarku u qaybsamaan biictibaari lmehri marka la fiiriyo. Markii meher ma leeyihiin mise mala marka la yidhaha, afar bay dumarku noqdaan. Ayib, ta ugu horeysa waxaa weeye qof aan loo qadarin meher fii sulbi alcaqdi. Markii la meherinayay oo wadaadku lahaa gabadhanaan kuu guurinayaa, ninkana qabiltu laha, wax meheraba lama sheegin. Haddaan meher la sheegin, ma suuragal baa in meherku dhaco? Haa, caqdigu waa dhacayaa. Mahru mithli waxa la yidhaha bay isu bedelaysaa. Oo waa maxay? Gabadhan hooyadeed iyo maxaa lagu meheriyey, walaasheed maxaa lagu meheriyey, eedadeed iyo habararteedii, halkaasaa la meheru mithli baa la yidhaha. Ayib, geelii baa la qiimeynaya. Ha, nacam, geela waa geela, lacag baa taalla meesha, waa in la qiimeeyo. Ayib, marka haddii gabadha afarta masale waxaa weeye, gabadhii markii la meherinayey wax hoolaa lama sheegin, waa koow, mana una ninka u galmoonin, waa laba. Labada arrimood haddii la helo, falaha almutca baa la yidhahda. U fiirso, gabadhii galmana ma dhicin, meherna looma sheegin. Gabadhan igu meheri, waan kugu meheriyaa la yidhi, mana arag ninkii, waana la furay. Gabadhaasi waxba yeelan mayso, mutcay leedahay. Mutcadu waa maxay? Waa middan aan sheegnayoo ninkii maalqabeenihina xogaa fiican ha siiya gabadha, kii kalena tabartiisa ha siiyo, samirsiin baa la yidhahda. Ayib, masalada labaad waxa weeye lama magacaabin meher. Markii gabadha la meherinaayey oo caqdiga la meherinaayey, wax mehera lama sheegin, laakiin jimaac baa yimid oo gabadha ninkii waa isu galmoodeen. Markaa mahrulmithli bay qaadanaysaa. Waa midda aan sheegayaan lahaa, dadkii iyada qaraabadeeda ahabaa loo noqon, maxaa iyaga lagu meheriyaa? Ilan gabadhi waa loo gal. Mar haddii gabadha loo galmoodo, xubinkaas maaragtay taranka oo loo galmooday bay bixaqihi ku yeelan meherka. Sidaas darteed wax lama sheegina, maxaa la samayn? Ha la yidhahda dadkii iyada lamidkaa maxaa lagu meheriy? Taasna intaasaa loo raacaya. Masalada saddexaad waa in meher la sheegay. Ayib, jimaacna wuu yimi. Gabadha markii la meerinayey waxaa la yidhi waxaan kugu meeriyey 5,000 oo doolarka Maraykanka, waana la wada galmooday oo reerna waa la noqday. Gabadhaasi meherke waana la furay, meherkeedii oo dhammaystiran bay leedahay. Wax nusqaan la yidhaha meesha ma yaalo. Masalada afraad waa in meher loo magacaabay oo la meherkii waa la sheegay, ayib, laakiin jimaac ma dhicin. Midii hadda aan soo aayadda labaad wey. Oo waa maxay? Gabadha markii la meherinaayey waxaa la yidhi waxaan ku meheriyay $5,000, laakiin bilo kadib iyagoon is arago Afrikiya halkan la kala joogaa la kala tegay. Maxaan samaynaynaa? Haaf. Aayaddan baa sheegtay, aayadda baa sheegtay, waa haaf bay gabadha 2,500 hala siiyaa lale, 2,500-la lagumala nin. Afartaa qaybood baa loo qaybiyaa meherka marka la yidhaahdo iyo maaragtay gabadha xuquuqda ay u sugnaanayso. Ayib, amaa masale kalea jirto oo ah iyadu ciddo ma gelaysaa gabadha haddaaban loo galmoonin. Suuraddan Suuratulbaqara halkan waxaa lagu sheegay wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fa nisfu maa faradtum. Aayaddan waxay sheegtay gabadha oon weli loo galmoonin, la mehersaday, meherna la xusay, galmiya reernimana aan imanin, haddii la furo meherkeeda haaf bay yeelan. Laakiin kama hadlin aayaddu ciddo ma gelaysaa mise ma gelayso. Gabadhi waa la furay, Afrikay ku nooshahay, intuu ninkii joogo weligood ba isma arag, ciddo ninka gabadhu ma tirsanaysaa? Fii suurati Alaxzaab baa ciddada ka hadashay oo Rabbi wuxuu yidhi aladiina yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat, haddaad guursataan gabdhaha mu'minaadka, uma dallaqtumuuhun, aada furtaan, min qabli an tamasuuhun, idinku oon maarata u galmoonin, famaa lakum calayhina min cidda tactaduuna. Wax ciddaa gabdhaha lagama rabo. Ha, Laakiin markaana mutcadii bay aayaddaasna xustay oo samirsii. Ayib, walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, in dallaqtum nisaa, haddaad haweenka furtaan, maa lam tamasuhunna, intaydaan u galmoonin, aw amase tafriduu lahunna fariida, ama aydaan wax u qadarin, wax qadar mehera aan loo samaynin. Marka wamaticuuhunna, markaa samirsiiyo oo hala amba bixiyo, mutca ha la siiyo. Mutcadu intay la eg tahay? Cala almuusici, qofka hodanka oo maalqabeenka ah, qadaruhu baa laga qaadi, nin maalqabeena qadarkii, wa cala almuqtiri, ninkii faqiirkaana qadaruhu baa laga qaaday. Mataacan, wamaticuuhunna, u raaxeeya oo amba bixiya gabdhaha mataacan, raaxayn iyo maaragtay wax. Hadda mataacdii raaxada laga hadlayaay oo wixii la siin lahaa oo gabadha lagu samirsiin lahaa. Mataacan bilmacruuf, sida curfigu uu yahay. Xaqan, arrinkaasi waa mid sugan, cala almuxsiniin, dadka muxsiniinta oo samafalka abaa dee iyo xaq ku tahay, kuwaasunba wax fahmayo. Midaan samafal ahayn isagoo waxba siin maayo. Maxaa hadda mutca la siiyaa? Wixii waajibka ku ahaa baa laga layaa. Gabdhaha markay raggu furaan, iska dhaaf, qaar badan waxayba ku leeyihiin: "Horta sheekh, waxaas ma waajib igu yahay mise ma aha?" Bay ku weydiinayaan. Maya, waajib kuma haddaad tiraa, de maxaa waxaan waajiba ii weydiinaysaa? Halkaana intaasoo jeer ugu qabsata. War gabadha waxay kuu leedahay meher bay kuu leedahay. Haye, meherka markaa bixiya, maxaa kale waxay kuu leedahay? Baan ku idhi, masruufna waa ku leeyahay, intii ciddada ku jirtana gurigii waa inaad ka bixiso ood maaragtay aada biishay kuu leedahay. Haye, seen u biilayaabuu ku leeyahay, maba qabe. Haye, waayahay, mutca waxa la yidhaha bay kugu oo maxay tahay mutcadu? Waa samirsiin. Oo seen u samirsiinayahay? Waaba furay. Marka waa howlo kala aada u kala daran. Wain طalaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna, aad u qadarteen fariida, fa nisfu maa faradtum. Markaasna waxaa laydinka rabaa inaad siisaan wixii aad u qadarteen haafkii, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan moogi. Inay cafiyaan waa maxay? Gabdho badan wayba iska cafiyaan, bar waxba kaama rabee, meerkayga warqadaydiisi. Aw amase yacfuwa aladii biyadii cuqdatu nik. Rag badan oo akhyaarina way jiraano. Ow yacfu, inuu cafiyo, alladii midka biyadii gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ku jirto. Muxuu cafinayaa? Wuxuu cafinayaa haafkii la sheegay buu intuu ka daaya buu meerkii oo dhammaystiran siinaya, oo wuxuu cafinayaa dhammaanteed. Ow ama wa an tacfuu, inaad cafidaan, iska cafidaanba, aqrabu litaqwa, cabsida u dhow, saasaa fiican. Walaa tansawu lfadla baynakum. Tani waa taan lahaa, waa wacdi guud weeyaan. War dadkan isfurayow, wax isu reeba oo ha halmaamina fadligii hore eed isku lahaydeen. War reer 10 isu dhalay ama shan isu dhalay ama intaa isu dhalay, weligood fiicnaan jiray oo akhlaaq badnaayo, wadaadaahoo la yaqiinay oo dadka ugu fiican ahaa, baa habeenkay isfuraan mid waliba listii soo saaraya iyo fayl uu qofkii kale ka sheegayo. Waxa marka la diidi ayaddu waa mid ah. Warwarkaa ka jooga, war fadligii hore iyo wanaaggiinnii xusuusta oo halmaamin. Walaa tansawu lfadla baynakum, ina Allaha eebaweyne bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun waa arka. Xaafiduu cala asalawaati, xaafiduu ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha si guud ahaan u ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaada la yidhaha salaatu lwustaana gaar u sii ilaaliya, oo cala alqowli araajix waa salaatu lcasri weeyaan. Waquumuu, ooga, u istaaga, u quma, lilaahi eebbaweyne, qaanitiina, idinkoo ateecaaya Allah subxaanahu wa tacaala. Fain khiftum, haddaad baqdaan, farijaal, waa salaada salaatulkhoofka loola jeeda, see loo tukada. Haddii ay hawshu caadi tahay, salaadihii sidaa ha loo ilaaliyo, oo horta mar walbaba salaada ha la ilaaliyo oo ha la tukado. Fain khiftum, laakiin qaabka unbaa kala duwane. Fain khiftum, haddaad ka baqdaan oo cabsi ay jirto, farijaalan, fasalluu rijaalan, idinkoo lug ah tukada, oo haddaad rabtaan dhulka joogo oo lugaynaya ah maar ee taagan, ow amase rukbaanan, ama gaadiid saara. Dagaal baa jira soo maa? Baabuurkaaga dhexdiisa ku tuko soo, marna xaggaa u carari, marna xaggaa u carari, ku dhex tuka technikadaadii iyo hawshii aad saaray. Ayib, faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo dagaalku dhammaado, goobtan laga baxana, fadkuru llaha, eebbaweyne xusa, kamaa callamakum, siduu idin baray, maa shay uu idin baray oo lam takuunuu aydaan taclamuuna kuwa. Oo maxaa laga wadaa? Haddii dagaalku dhammaado, salaada sidii hore u tukada. Sidaa macno, sidii hore oo u xuso oo salaadii dee baabuur iyo fulaan iyo taagni iyo faras dushaa ku tukanine, salaaddii waajibkae dhulka u dego, si fiican u tukado, qiblada u jeedsada.
Sidaa u tukada weya. Ayib, xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha la ilaaliya, wasalaati alwusطaa, salaada casarna ilaaliya si gaara. Waquumuu, ee u quma, lilaahi, eebbaweyne, qaanitiina, idinkoo ateecaya Allah subxaanahu wa tacaala. Fain khiftum, haddaad baqdaan, fa rijaalan, fasalluu rijaalan aw rukbaanan, ama idinkoo lugaynayo dhulka taagan tukada, ama idinkoo gaadiid saaran tukada. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo dagaalkii khoofkii u dhammaadana, fadkurullahi, eebbaweyne xusa weeye oo salaadii u tukada, kamaa callamakum, siduu bare oo shuruudeedii, arkaanteedii iyo hay-aadkeedii soo celiy. Maa shay lam takunuu aydaan taclamuuna kuwa yaqaana, yani wixii sidii laydiin baray u tukada marka iyada. Ayb, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo oo minkum idinkeena ka mida oo wayadaruuna ka tagaaya aswaajan xaasas ka tagaaya, wasiya, falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan wasiyo, liaswaajihim xaasaskooda ay ka tageen wasiyo ha u dardaarmaan iyo dardaaran, mataacan, taasi waa raaxayn, ila alxawli, intii sanad ah, xoolihii sanad ay cuni lahaayeen iyo waxaasna ha looga tago, hayra ikhraajin, iyagoon laga bixinaynin guryihii ay ku jireen ayaan laga saarin. Fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, korkiina ma ahaanin, fii maa facalna, waxay sameeyeen, fii anfusihina, naftooda, oo min macruuf, wixii iyagu maarata guur iyo maarata shukaansi iyo ku saabsan oo ay sameeyaan, mar haddii ay dee ciddada ka baxeen sanadka dhexdiisa, iyaga u taallaawo, laakiin idinku ha ka saarina guryaha, macruufna siiya oo hala beero. Wallahu eebbaweyne casiizun, waa alla unkiisa ka adag weeye, xakiimun, alla maamul wanaagsan weeye. Walilmuallaqaati, kuwa muallaqaadkoo la furay si guud ahaani waa gebagebo. Aayaddan waxaa la yidhahdaa ka khulaasa wa khaatima ila axwaali shakhsiya, umuurtii ay suuraddu ka soo hadashay oo dalaaqii iyo hawshii axkaamtii tirada badnayd bay u tahay gebagebo camal. Marka maxaa la yidhi? Walilmuallaqaat, kuwii la furay guud ahaanba, mataacun, samirsiin baa u sugnaatay oo la rabaa in la siiyo gabdhaha, bilmacruufi, sida curfigu uu yahay, xaqan, taasi waa mid sugan, cala almuttaqiin, dadka muttaqiinta oo alla ka baqabaa xaqaa garanaya. Kadalika, sidaasuu yubayin allahu, eebba u caddaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad kastaan ood fahamtaan. Aayaddan waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaaji mataacan, aayaddan waxaa la yidhahdaa waa mansuukha wey. Mansuukha maxaa laga wadaa? Xukumkeedani ma shaqaynayo. Waxaa nasakhday aayaddii aynu kusoo barnay dhowaan aan sheegaynay oo ahayd yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashraa. Marka waagii hore taariikh ahaan way kala horreeyeen labada aayadood, middanaa horreysayoo waagii hore waxay haddii nin dhinto xaaskiisa wuxuu uga tegi jiray waxa la yidhahda wasiya, dardaaran, intaan baa lagu dhaafi jiray. Laakiin aayaddan waa la nasakhayoo waxaa lagu nasakhay inay waxa la yidhahdo xukmu almiiraath, dhaxal baa yimi. Gabadha haddii laga dhinto maaha inaa maarata wax loo dardaarmee, Ilaahay baa kitaabkiisa ku siiyey oo maray thumun qaadan iyo maray rubuc qaadan iyo maray taasaa dhaxalkeedii waa la dhaxal siiyey. Marka xukumkaas waa la nasakhay waana la bedelay. Xukumkaasna dee wuu ku badan yahay Qur-aanka, waa ku jira nasakh ilaa badelin wa nasakhin ilaa gayri badelin wa nasakhin, yani nasakh bedelkiisii la hayo. Laba aayadood tantanaa nasakhday lagu leeyahay iyo mid meesha laga tuuro oon waxba lagu bedelin oo xukumkaa waa la tirtiray. Marka intuba waa jira, waa baab weyn wey. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka ka mid a oo wayadaruuna ka tagaaya aswaajan xaasasna ka tegay, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaan kuwaasi, wasiyatan baa dardaaran ha ka taga, liaswaaji, marka waagii horu ah, liaswaajihim xaasaskoodii, mataacan waa raaxayn iyo biilkii wey, waa wixii la siin lahaa, ilal xawli, intii sanad ah ha u dardaarmaan noloshoodii, meel ha u dhigaan, hayra ikhraajin, iyagoon weliba laga saaraynin guryahoodii, aan la bixinayn. Fa in kharajna, hadday iyagu iskood u baxaan, gabadhii markay dhowr bilood joogtaba taan meesha joogi maayo, waa iskaga tegaya, hadda waa qof laga dhinto, ninna ma leh.
Marka hadday fain kharajna falaa junaaxa calaykum, idinka oo gabadha dee dadkii mas-uulka ka ahaa oo ninkii dhintay dadkiisii ah, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ah, fii maa facalna, waxay sameeyaan, fii anfusihina, naftooda, oo min macruuf. Oo waxaa laga wadaa wixii shukaansi iyo howlo kale oy markaa bilaabaan oo dad kale xiriir ay la sameeyaan, dee idinka dembi kuma leedi, alla fasaxo. Gabdhuhu ma haysataan oo ma ah wax la haystoo la ceshanayo, xor wey. Wallahu eebbaweyne casiizun waa mid uunkiisa ka adag weeye, xakiimun waa mid maamul wanaagsan. Walilmuطallaqaati, gabdhihii la furay guud ahaan isku soo celi gebagabadii warka, muطallaqaadkii gabdhihii la furay mataacun samirsiin baa u ahaatay bilmacruuf, sida macruufka in lagu samirsiiyo. Macruufkaas waa maxay? Waa curfigii aan sheegaynay oo magaalo walba waxay leedahay nolosheeda, waddan walba iyo waqti waliba waa goonidiisu. Bilmacruuf xaqan wa xuqa dalika, arrinkaasaa u sugnaaday xaqan, xaq ahaan, cala almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah baa xaqaas ku sugnaaday. Oo sideedaba qofka muxsinka ah iyo qofka muttaqiga ah baa wax laga yaa wax bixiya. Qofaan muxsin ahayn iyo qofaan muttaqi ahayn toona waxba garan maayo. Waa sida kadalika, sidaa yuu yubayin allahu eebba u caddaynaya lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna, inaad fahamtaan arrinkaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.